Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waa annagoo aabbahda Walaalaha Films oo idin leh ha u liidan dadkee damcaha sareeyo. Barnaamijkeena aan maanta aanu inigu talagalnay inii soo tabinayno waxaa magaciisa la yidhaahdaa Muuji Hibadaada Hal Abuurnimo. Waa barnaamijkani maantoo keliya kuma saabsana, waa barnaamij inoo noqon doona taxane hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaa inoo casuuman ama se aan kusoo maanta mashraxa inoo jooga waa walaalkeen ama abwaankeenna qaaligaa. Kole idinka hor dhici maayo ee isagaa iskiin bari hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaal Xamse, isbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, marka hore magacaygu waa Xamse Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Abwaan Dhiirane. Wax yar taariikhdeyda kooban haddii aan ka sheekeeyo, waxaa weeyaan horta waxaan dhashay 1998-dii. Waxaan ku dhashay isla magaalada Jigjiga, waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Jigjiga. Dhanka waxbarashada, dugsigaygii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal. Dugsi sare waxaan ku qaatay oo hadda ku jiro high schoolka ama Jigjiga Secondary Preparatory School. Taariikhdeeda kooban intaasaan kusoo keen lahaa.
Sax. Walaal Xamse, kolley qof abwaanaad tahay amase tirsanaya hal abuurnimo. Kolley maasooyinkaagu way farabadan yihiin, gabayadaadu way farabadan yihiin oo maanta halkan kuma soo koobi karna haddii aan isnidhaahno bulshada ha u jeedisin. Abwaan Xamse, bal waxaa jira maasooyin fara badanood qaado amase aad tiriso. Maansooyinka qaar badan baan haynaa amase caan noqday. Bal maansooyinkaaga, maanse waxaa jirta la yidhahda magaceega Bilan. Bal maansada goormaad tirisay, goormay kugu dhalatay, goob nooceey ahayd? Bal haye.
Bismillah. Horta maasadan Bilan bay la magac baxday. Maasadan Bilan waxay ku timid dee goor casar ah ayaa maaragtay gabadh aad u qurux badan oo maaragtay yaa arkay. Islamarkii maasadaas waxay ku dhalatay inaan maaragtay aan sameeyo. Maasadaas waa ammaan. Maasadani waqtigaasay ku dhalatay, iyadoo taariikhdu waxay ahayd 2018-kii, tirsa taariikheedka Yurubka, bishii saddexaad bay ahayd. Kolley maasadan Bilan baa la yidhahdaa, siduu aad sheegtay, Xamsow. Haye.
Bal sida waay noo sida ina maqashay.
Sax. Haye, maasadan waxay ku bilaabmaysaa: Bishii dhalatay dunida bilicda u samaysayey, beledkoo abaarana, beledkoo abaarana barwaaqadii u timidey, boodhkoo ka caayana rubkii baajiyaay, dadkoo bastoodoo madow saaray baallaha dawo lagu baxnaanshaay, baaridii haweenkee beydkii raaxada ku barbaartay Jigjigoo loo bogaa tahaye, sidii gaaraabildhaanka bulshada ka dhex muuqataay, quruxdan kubaal sudhan qofkay ku dhacdaa budiisu, barbaartii jannada iyo bureequu kumoodaa oo arlada buuqasho ku timid. Indhahaa farxad buu ballaadhaa, indhahaa baroortoo kuu buseela goortaa, oo waxbaal casaadoo laamaha badhkood biyihii margalaa lagu baahi baxayo, boholyowga loo qabo, bartii lagu sheego barya loo lugeeyaay, bartii lagu sheego baryo loo lugeeyaay, walee bishiimada wey ramlaay, ruux baralaatiya baraaruga dartaayo bogsooda awga nimcadiiyo badhaadhuhu u bilowdan goorta. Baasha kale waxay tahay ilkahaagan baylka ka caddaaday, Bilan waxaa la moodaa boqorada xidigaha kuwooda u nuurka badan, mugdiga u badala iftiine, balaayada lagaa dhowr. Halkaasay ku eg tahay maansadii Bilan, hal intaasay ku joogtaa.
Horta balaayada lagaa dhowr, Bilan waa duco wax kasta isugu jirtaa baan u malaynayaa sida abwaan aad curisay. Abwaan, kolley maansooyinkagaana kusii soconayna hadduu Ilaah idhaahdo. Bal aan soo qabta maanse kale, waxaa la yidhaahdaa maansadan Saluug. Bal maansadaas goormaad curisay, goormay kugu dhalatay, qaab noocee se maxaad ka curisay?
Bismillah, waa saad sheegtay, maansadan Saluug waa la magac baxday. Maansadan horta taariikhdeeda waxaan sameeyey isla 2019-kaa sameeyey, tirs taariikheedka Yurubka, bishii toddobaad. Maalin waxay ahayd Jimco ah. Marka waxaa maansadan ku saabsan tahay horta qisa dhacday bay maansadan ku timid oo ku dhacday wiil markaan asxaab nahayn. Waxay qisadu markaa waxay ka dhex dhacday wiil ama waxay dhex martay wiil iyo gabadha ay markaa isjeclaayeen. Markaa gabadhii ayaa maaragtay ballantii uga baxday wiilka. Marka maansada waxay ka hadlaysaa Marka hore gabadha iyay waanaysa oo leedahay dee waxaas sababtu maxay ballantii ku dhacay oo lumiyey. Halka dambena maansadu sidaad ka arki doontaan waxay muujinaysaa ama ay sheegaysaa oo caddaynaysaa inay maaragtay dee wiilkii weli rajo sii leeyahay, siina jecel yahay ayay maansadani muujinaysaa. Waxayna ku bilaabmaysaa marka hore: maxaa ballantii sumeeyey, maxaa kala siibayoo, maxaa waabayda siiyey, maxaa sarsarey dhexdeedoo siloonoo daadka raacshay? Ma markii horeyn sugnayn, saxnaynoy dhabba ahayn, ahayn been salaan lahayn, go'aankeennii saxnaa sugnaayee.
Horta abwaan, saad aad og tahayba amase dunida ka jirta, horta jacaylka inta badan dad baa gaf ka gala, jacaylka laftiisa gaf ka galaan. Marka labada qofi haddii ay imika tusaalahaan jacayl wada qaadaan, ma inta badan ma dumarkaa qaldama mise wiilashaa qaldama?
Horta su-aashaas maaragtay waxa weeyaan dee lama odhan karo ragguna ay wada khaldamaan, gabdhuhuna ay wada khaldamaan, lama odhan karo. Labada dhinacba waxaa jirta dad fiican iyo dad xun isku dhex jiraan. Marna qaladku dumarka unbuu ka yimaadaa, marna ragga unbuu ka yimaadaa. Tan waxaa odhan karnaa dee kolley xagga gabadha ka socotay maansadaas. Marka waa saas weeya maansadaasi.
Horta abwaan, su-aalaha yaanan kugu badin, bal adi ahaan jacaylka dareen noociyaad ka qabtaa amase aad ka aaminsantahay adi ahaan?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta jacaylka wuu jira. Anigu igu soo dhacay. Wallaahi horta dee jacaylku waxa wuxuu ku fiican yahay baa leeyahay dadka u sheegaya maaragtay dee in sidiisa looga mara dhaliyo, si daacad la isku haado. Jacaylka lagu sheegay waa kalsooni. Haddii kalsooni jirto unbuu dee jacaylku jiri karaa. Haddayse laakiin kalsooni jirin, dee jacayl ma jiray ka dhigan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinta dee isjecelay, dee kalsoonida halaysa siiyo, kalsoonida ugu muhiimsan wax walba, kalsoonida la siiyaan odhan lahaa.
Waan gartay abwaan. Bal xagga su'aalahan kusii soconayaa. Bal adigu ahaan, maadaamood abwaan tahay, maadaamood tahay hormuudkii ummadda amase bulshada, bal aduma ka curisay waxyaalo aad ugu talagashay dee macnihii maadaamuu dhallinyarada iminku ayna sidii waagii hore jacaylka loo cisin jiray imika looma ciseeyo? Marka bal ma ka curisay waxyaalaha noocaasa?
Horta insha Allah weli su-aasha haddaan ka jawaabo, su-aasha weli hadda weli kama curan, laakiin daawahay saaran tahay, way soo socotaa, way soo socotaa insha Allah.
Insha Allah. Bal maansoonkaagaan kusii soconaynaa. Maanse waxaa jirta la yidhaahdo "Dhirbaaxada ka daa", saasayaad maan malaynaya soma? Bal maansadaasi maxaad ugu talagashay? Bal maxay ku saabsan tahay? Maxaase ku curisay, abwaan?
Bismillaah. Maasadan "Dhirbaaxada ka daa" waxay ku timid wax maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo wadada maraya oo markaa xaafadda uun saa uga soo baxo, wadada xaafadda horteeda socda, aan waxaa arkay gabadh iyo wiil markaa isdagaalaya. Isla markaa gabadha maaragtay wiilkaa dharbaaxayay. Deeto halkii aan ku kala qabanay oo waa sideey oo markaa labadan qof maxay isku dagaalaan? Waa nin xaaskiisiya marka lagu dhahay. Markaa ninka dadka dee waxaa jira ragga qaar iska yar dhib badan oo dumarka si iska gacan qaada, iska u gacan qaada. Maasadan markaa qasaasay ku timid. Waxaa la yidhaahdaa "Kadaa Dharbaaxada", "Kadaa Dharbaaxada" baa la yidhaahdaa. Waxay leedahay de waa iska raalaansan kulli horta inta hore yaa. Waxay leedahay: dhugasoo inkaarane, miyaanad dhiig lahayn, damiirkaagani dhannayn, xiskaagani dhaadanayn? Anay dhasho weliba la dhashoy haddana ii dhaxdee, dhabankeega wacanee dheeha badan ka daa dharbaaxada. Doqonyahooni dhoohani hadhantaalin gabadhee, orodoo ka dheerow. Qalbigaagan dhagaxoobay ee ka dhammaaday wanaaggii, caymad dhulalkaa la qabo. Dhufayskaad gali lahayd, cadowga kaga dhuuman layd ayaad dhinac goynaysaaye. Wallee nafsigaad dhitaysay haddaad dhiran weydo maalin, nafsigaan dhabba ahayn. Haddaad dhalandhooli weydo waayo, haddaad dhalandhoolin weydo, haddaad dhalandhoolin weydo, haddaad dhabbadii silaca marun kusoo dhiciba weydo, nafsigaan dhabba ahayn. Haddaa isdhaadhaafi weydo, waayuhu ku dhantaali waayo, ilmadaadu dhulka qoyni weydo, nafsigaan dhabba ahayn. Iyadana dharaaraha samaha u dhalanoo dhitada subagay ku dhaashaniyoy, dhitada subagay ku dhaashaniyo dhayda xoor kale sidii dhaambiyood aan dhammaanbay u dhammi doontaa. Dherag diiday, adna gaajaad ku dhammaynood la dhammaanood la dhufoor gudan.
Maansadani intaas bay ku eg tahay, maansadii ka daa dharbaaxada. Intaasaan kusoo gabayn lahaa.
Abwan, waa saas sheegtay, horta gabadhi ma mudna in la dharbaaxo iyo wax la midaba. Abwan, bal maansooyinkaaga xagga masaan maansooyinkan ku soconaynaa. Bal waxaa jirta maanse la yidhaahdo Igman. Bal Igman qaab nooceeya ayay dareen nooceeya ku timid? Bal Igman adoo sharaxaya.
Horta Igman waa anay igu saabsan tahay markaan ka warbixiyo. Waxaa weeyaan Igman waxay ku timid, horta Igman waxaa sameeyey 2020-ka ayaan sameeyey taariikheedka Yurubka, bishii shanaad baan sameeyey. Waxay ku timid markaa maansadani markii ugu horreysay dee gabadha in badan waan ku jecelahay, qoftii aad ka garanayso, qof jeclaa, qof jecelahay waad garan kartaa. Waxay ku moodayaan iga daa, waxay ku odhan inta badan dumarku doora iga daa, waxaan ciyaar bay afkuun bay kaa tahay, iga daa leedahay moogta. Marka maansadan dee waxaan leeyahay anoon waxaan afka kameen uurku ka yimid iga dhegeysaan leeyahay dee. Marka maansadani waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Yaan maanse odhana, waa gabay, waa gabay weeyaan. Wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan. Wuxuu leeyahay: Alifleyda mahansada haddaan yarka hingadsho, ararfo kugu daalin mayeeray madiga dhagaysana, afka baarkiisa baan ahayno urkayga ka yeedha. Jacayligu abuuran aragtidaadii, dhammaan unugyada jidhkaygiyo waxaa tahay liilahaygiiye, igmantii jacaylka tihiyo cishqii abuurkiise, quruxdu eebba ku dhashaad loola yaabaye, siduu kuunkumay Raxmaan yaa lalaas qubaye, isirkii Qureesh batoho waan ogsoon ahaye, ubaxan eegtaa tihiyo ahaayatinkayge oo indhaa daraan daray hodayeegmadadii, indhaa daraan daray hoday eegmadaadii, adduunyadanadan kuwaga dhigayn intaa lege, Afrika geeskeeda iyo arladan dhammaanteedba dhabankaaga ugi ayaa luga suwanbanayaaye, aadmidaaye shimbiraha hawada ordaya ayuu udugaagu gaadho kasoo agdhowaada, ayuu udugaagu gaadho kasoo agdhowaada, ugaaskii aabbahaha iyo hooyada astuurana ayaa asluubiyo kugu soo barbarshay akhlaaq suuban. Ilaah baan ka baryayo eebba weynahene, afaday ilaad noqotood anfac ii la wadaagte, ii ahaw sida aan ku ahay waan isaaminaye. Intaas ku kooban ama gabaygii Igman la magac baxay.
Maasha Allah.
Intaas ku
Okay, abwan, kolley aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah maanta barnaamijkeenu halkaas inoogu joogaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijkeena anigoo fursad ku siinaya, yaad halkan ka salaamaysaa?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogteen. Waxaan ku salaamayaa salaan maankiiyo sadriga laabtayda ka soo godoo ka sarraysa dahab iyo luul doolar yaalla Maraykan. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah oo ugu horeeya Xamse oo fadhiya garab dhinacayga midig. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Walaalaha Films oo waxaan leeyahay halkaa kaga sii waa dadaalka quruxda badan leed muujiseen. Waxaa kale oon salaamayaa naadiga aan ka tirsanahay ee Haldoor. Haldoor baan salaamayaa aad iyo aad dhammaantood, gudoomiyaha maaragtay Kasmaal Gebi waa salaami anoo kala qaadqaadi karayn dee Xamsow ma soo koobi kara haddaa idhaahdo soo tiri. Si guud ahaan waxaan leeyahay dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulantiga dambe.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale mar hadduu inoo soo gabagaboobeen barnaamijkeenii qaybtiisii koobaad. Insha Allah barnaamijkan noqon maayo bisan hore bay noogu sheegay mid maanta uun ku eg. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, barnaamij taxanay noo ah. Insha Allah haddii aad tabanayso wax hal abuurnimaa.
Amase aad isleedahay waxbaa kugu jira, amase maskaxdaada aad soo maaxin karayso, soo maaxi, ka soo muuqa agteedaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U dooran qof baa u dooran, u diranoo naf baa u diran dadaalka.